Dr Maxamuud Axmed Daamur, Dhaktar Shiine, ayaa maalmihii u dambeeyey qaliin iyo daaweyn dhinaca indhaha oo lacag la-aana ka waday cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ka faa'iidaysanayeen dad gaadhaya dhowr boqol oo qof, kuwaasoo isaga kala yimid deegaanada gobolka Sanaaga. Waxaana ay dhagtarka iyo cisbitaalka uga mahad celiyeen adeega caafimaad ee loo fidiyey.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa digtoorka noo qalay indhaha. Aad iyo aad iyo aad baanu uguna ducaynaynaa. Aragtidii aad iyo aad baanu u fiicanahay.
Loo mahad ceshay, waa loo mahad, ducana waa ugu daray, waa u ducayno. Ilaahay xoogooda ha u baraka'iyo. Hadda.
Waxaan ka mid ahay dadka matalan ka faa'iidaystay dhakhtar Shiine ee kaga faa'iidaystay qalliinka indhaha. Wuxuu labada indhood baa aniga waa lee fiiqay oo waxa weeye caad baa laga qaaday. Aad iyo aad baan Ilaahay iyo iska daayo gacantiisa, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna ka jasaa siiyo baan odhanayaa. Shiine, Doctor Shiine, meel kasta waa loogu ducaynaya. Wax lacag ah oo uu qaadaana haba yaraatee ma jirto, inta yare aragtiinka mooyaane. Dadka inta badan waa u gargaaraa oo waxa weeye wuxuu ku qalaa voluntary.
Baan ugu mahadcelinaa doctorka noo qalay indhaha. Caafimaad baanu nahay saaka, aad baanu u fiican nahay. Ilaahayna indhaha iyaga waa noo soo celinayaa.
Dr Shiine ayaa geesta kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay daaweynta iyo qalliinka indhaha ee uu ka wado cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo.
Maalmahanba waxaa ka socday gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo, qaliino iyo daaweyn xagga indhaha ah oo loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada indhala-aanta ee haysata dalka. Qaliinada la sameynaya badankoodu waxay u badan yihiin qaliinada ku saabsan caadka indhaha gala ee aragga hoos u dhiga, marka dambena qofku uu indhabeelo. Waxaa lagu qiyaasay in dad ilaa 30,000 oo qof ay ku nool yihiin oo indhala Somaliland. Dadkaas sanad walba waxaa kusoo biira 3,000 oo cusub oo indhala waa kasoo biirta. Markaa si loo yareeyo culeyska indhala-aanta, muddo dheer waxay Manhal waday iyo inay gobollada oo dhan maraan si loo yareeyo mushkiladda indhala-aanta. Safarka dambeeyey wax laga soo bilaabay Hargeysa oo ilaa 400 oo qof lagu qalay, laguna noqon doono haddii la yidhaaho. Waxaa ku xigtay Burco oo iyana 300 iyo dheeraad lagu qalay. Imankan hawsha waxay ka socotaa Ceergaabo, dad ilaa 200 ku dhow baa laga yaabaa in qaliinku uu noqdo haddii la yidhaho, welina wuu socdaa. Intaa waxaa dhinac socota baadhitaanadii kala duwanaa indhaha loo sameynayey. Waxaa la socda qaliinada loo sameynayo dadka indhaha biyuhu kaga furan yihiin ee galakoomo ku dhacay. Waxaa la mida oo la socota iyana dadka indhahooda qalloocaan ee ashqaraarada leh, qaliinada indhaha loogu toosinayey. Waxaa iyana raaci doonta haddii la yidhaahdo carruurta iskuullada dhigata oo indhahooda la baari doono muddo toddobaad ah. Dhakhaatiirta indhuhu waxay sii joogi doonaan marka hawshan dhammaato 7 ilaa 10 cisho meelaha, si ay carruurta indhaha maarata aragoodu yaro dhiman yahay iskuullada joogta loo baadho. Taasina waxay bilaabi doontaa insha Allah 26-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtiga ah, ilaa 7 cisho socon doonta haddii la yidhaaho. Waxaanaan rajeynayaa barnaamijka qudhiisu in marba la socdo barnaamijka qalliinka indhaha.
Dhaktarku waxa uu intaasi raaciyey adeegyada kala duwan ee cisbitaalka Manhal bixiyo, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin adeegyada ugu wanaagsan ee dhinaca caafimaadka ee cisbitaal bixiyo. Waxaana uu dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka ka howlgala ku ammaanay sida howlkarnimada ah ay bulshadooda ugu adeegayaan.
Waxaanu joognaa Manhal Hospital Ceerigaabo oo ka ah cusbitaalkii ugu horreeyey ee Manhal ay ka hirgeliso ee Somaliland. Iminkana waxaa ka howlgala Doctor Mustafe oo Muuse oo runtii shaqo badan ka qabtay. Waa aragtaan tiyaatarka gudihiisa siduu u qurux badan yahay. Intaa waxa weeye 24-ka saacadood cusbitaalku uu shaqeeyaa. Dhalinyaro badan oo ka soo qalin jabisay kuliya jaamacadda Sanaag qaybteeda caafimaadka, ama neers ka noqoto ama umulisooyinka iyo sheybaadhka, ayaa ka howlgala cusbitalka. Dhakhaatiir badanna way ka howlgashaa oo runtii si wanaagsan uga qayb qaata. Habeenay maalinba waxa weeyaan shaqadu way socotaa 24-ka saacadood. Waxa weeyaan waa isdaba joog shaqadu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirta iyo howlwadeenka caafimaadka ee ka shaqeeya ee cusbitalkan Manhal ee Ceerigaabo. Waxaan idin rajeynayaa guul.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyey, alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.